Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug, iyadoona wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib-u-heshiisiinta Galmudug ay soo jeedisay laba hindisa sharciyeed si golaha ugu doodo uguna ansixiyo. Golaha wasiirada oo ka dooday hindisa sharciyeedkani lasoo jeediyey islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay keentay ayaa cod gacantaaga oo aqlabiyadle ku ansixiyey labada hindisa sharciyeed ee hoos ku qoran, kuwaasi oo kale ah: 1, sharciga guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug iyo sharciga labaad oo ah sharciga ururada iyo xisbiyada siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug. Sharciyadaani la ansixiyey islamarkaana codka gacantaaga ay ku ansixiyeen golaha wasiirada Galmudug ayaa si rasmi ah wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib-u-heshiisiinta Galmudug waxay dhowaan u gudbin doontaa baarlamaanka Galmudug si ay u ansixiyaan. Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa intaasi kadib saxaafadda la hadlay.
Oo taariikhdu ahayd 5-tii bishii Juun, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowladda Galmudug oo uu shir guddoomiyihii madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Shirkaa waxaa golaha xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayay lasoo hordhigay ama lagu guddoonshay shuruucdii wasaaradda arrimaha gudaha, laba sharci oo kala duwan oo wasaaradda arrimaha guduhu ay keentay golaha. Labadaas sharci oo kale ah sharciga hindisho sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowladda Galmudug iyo sharciga guddiga doorashooyinka. Sharcigaas oo muddo ka hor loo qeybshay golaha wasiirada, daraasad fiican iyo faham fiican ay ka soo qaateen. Maanta la u madlanaa in sharcigaas la horkeeno golaha wasiirada, waa la horkeenay. Waxaana maanta cod loo qaaday labadaa sharci oo midna uu ahaa kii guddiga doorashooyinka Galmudug, midna uu ahaa Hindiya sharciyeed ururada iyo xisbiyada dowladda Galmudug uu yeelan doono. Si buuxda bay aqlabiyaddii oo dhan u wada ogolaadeen, ciddii deena ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Xubnihii golaha wasiirada ee maanta ka soo qayb galay kulankaas. Runtii markaan dib ugu noqdo baahida ay Galmudug u qabtay labadaas sharci oo midna ahaa sharciga guddiga doorashooyinka Galmudug, midna ahaa sharciga hindisa sharciyeedkii ururada iyo axsaabta siyaasadeed ahaa, baahi weyn bay u qabtay. Sidaad la socotaanba, Galmudug ma lahayn shuruucdaas, hadda ka hor ma yeelanin. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay iyadoo kriteriyooyinka iyo qualificationka iyo mas-uuliyadda iyo xilalka muhiimka ah eegeysa ay soo xuli doonaan xubnaha ku xusan meesha oo gaaraya ilaa 11 xubnood oo guddiga doorashada ah. Kadibna waxaa la horkeeni doonaa golaha wasaaradda. Golaha wasaaraddu markay ansixiyaanna waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku markay dhameeyaanna madaxweynaha ayaa saxiixi doona. Markaana waxaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ayaa lagu soo saari doonaa. Sidoo kale isla sharciyadatan ama sharciga guddiga doorashooyinka aan hadda annagu ansixinay maanta, kadib marka wixii amendmentia lagu sameeyo ama la dhammaystiro waxyaabaha correctionska ah, waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka Galmudug. Golaha baarlamaanka Galmudugna marka ay isla ogolaadaan, isna wuxuu mari doonaa hanaanka ah in madaxweynaha dowladda Galmudug saxiixo, kadibna lagu faafiyo faafinta rasmiga lagu soo saaro.